Dalkan Oromo uma dhalanin, Eelayna uma dhalan. Orom baan ka shaqaynayn, Eelay baan ka shaqaynayn, Amxaar baan ka shaqaynayn.
Magaaladana aanu safayno, Bangaaladheyshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah.
Waan ka hadlay waxaan in la isku soo dhex dhuumanayana aniga waan ogaa cidda ay Puntland tahay in ay tallaabo ka qaado nacaybka la rabo in la kala dhex dhigo Koonfur Galbeed iyo Puntland, ama sidoo kale markaasi beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha Puntland degan. Taariikhda dadkan ay isku leeyihiin beelaha Puntland degan iyo Digil iyo Mirifle iyo inaysan wax xumaana ka dhexayn ayaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Dadka hadda muuqaaladan duubayana oo baraha bulshada soo dhigayana waa dhalinyaro u dhalatay beelaha Hawiye. Dantay rabaan ha kala ahaadaan, laakiinse qorshe ayay rabaan ama ay ka wataan. Waxa baraha bulshada ku faafinaya waa iyaga. Dadka afka duubanaya ee Gorowa ka hadlaya oo iska dhigaya reer Gorowana far baa ku godana, waa in la baaro. Ilaa laba qof baan hayaa, laba gabdhood, gabar wejigeedu muuqdo iyo islaan weyn oo wejigeedu mataqaanaayay duuban yahay. Hadday wanaag ka hadlayso, maxay wejiga u qarsatay haddaysan isku dir iyo xumaan ka wadeen? Iyo talo ku aadan qaabka loola dhaqmayo ajaanibta Puntland laga daabulayo. Labadaas fariimood baan rabaa inaan diro. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ka bilowno. Ma waxaa jira dad Raxan weyn ah ama u dhashay beelaha Digil iyo Mirifle oo la raafay? Anigu xataa dad Daaroodoo Raxan weyn ah baan garanaya. Raxan weyntu ma ahan qabiil, Raxan iyo weyn weeye, waa qabiilo isku tegay weeye. Laakiinse dadka hadda la sheegaya in la bartilmaameedsanayo, Daarood baa ku jira, Raxan weyn, Hawiyaa ku jira, dad badan oo isku tegay weye. Laakiinse hayb ahaan Digil iyo Mirifle, dadka Baya Bakool deegaan ahaan ka soo jeedo, miyaa Puntland laga raafay? Waa maya. Hal qof ah oo Digil iyo Mirifle ah oo maantay sheegi kara ama Gorowa laga raafay ama Boosaaso laga soo raafay ama Gaalkacyo laga ceyrshay ma uu jiro. Walowba xuquuq bay ku leeyihiin. Meesha keliya ee maantay Digil iyo Mirifle ay ka heleen xuquuq deegaanada Soomaaliya marka laga soo tago maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa Puntland wey. Xilal muhiimay ka hayaan magaalada Garowe ee caasimadda ah. Beelo degan oo hadda tusaale reeraha Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan baana xildhibaanna ka helin, halka beesha Raxan Weyn iyo beesha Jareerweyne ay xilal ka heleen. Marka ninka kule nin Raxanweynaa Gorowe laga saaray, ninka Raxanweynta ah anigu maanta Gorowe iiga xaquuq badan yahay, waayo xildhibaan buu ka haystaa. Anigoo reer ahaan Majeerteenoo Cumar Maxamuudana hal xila kama hayo. Wiilka Koonfur Galbeed ka yimid baa iiga xaquuq badan Gorowe. Marka dad baa waxay rabaan inay madaxa isku geliyaan Koonfur Galbeed iyo Puntland. Adeer, annaga waa idinka horreynaa, beentana naga daaya, ummaddana ma waali kartaan, annagaa joogno, dan kasta kala hada. Ninkaa waa nin Hawiyaa wey. Ninka hadda qoraalka waxaan soo dhigdhigayo oo Facebooka ku jiro waa dadka xumaanta ka shaqe. Dad Hawiyaa wanaagsan way jiraan, laakiinse Hawiye inta xun ba waxay usoo jiidaysaa foolxumo. Markaasu wuxuu kusoo dulqoray haddii maanta meel deegaan Hawiye Raxan weyn saas looga geli lahaa, maanta lagama nasteen Raxan weyn. Raxan weyn lama tuuro, adeer. Digil iyo Miriflena dad lagu awrkacsada ma ahan, wayna idin og yihiin Digil iyo Mirifle. Waxba ummadda jambar ha u kala turna, waa idin fahansannahay annagu. Raxan weyn dad sharaf leh oo karaamo leh. Wiilka Koonfur Galbeed ee Raxan weyn ee Digil iyo Mirifle iyo anoo wiil Majeertano Cumar Maxamuuda, labadeena Gorowe dee waxaa ku xuquuq badan kan xilka ka haya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ninka xildhibaanka golaha deegaanka ku leh aniguna kuma lihi, isna waa ku leeyahay. Marka seebaad ka dhigi kartaa in Raxan weyn Garowe lagu dulminayo? Adeer, kama dhigi kartid. Maanta marka laga soo tago maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka keliya ay xilal ka hayaan, ma sheegin maamulada hadda sida Jubbaland oo kale ama mataqaana deegaanada dee ay degan yihiin oo dee caadi ay u degan yihiin reeruhu, laakiinse maamul sida Galmudug hadda wax xila kama hayaan Raxan weyn, mataqaanaaye iisheg meel kalena kama hayaan. Dee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa daris, Deegaan degmooyin badan ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, way ka soo geli karaan, xildhibaanay ka noqon karaan. Waxaa la rabaa laakiinse deegaan sida Puntland oo fog ah dadku maxay ka noqdeen? Adeer, Garowe dadkan sharaf bay ku leeyihiin, way ku ganacsadaan, wax dhibana dadkooda kuma hayaan, wax dhib ah dadkooda kuma hayaan. Ninka Raxan Weyn ee argagixisada la shaqaynaya iyo kan Majeerteen ee argagixisada la shaqaynaya iyo kan Dashiise, labadaba intaasan sujuudda saxaafad kaga dhufanayna. Haddaan anagu Raxan Weyn aan wax ku shaabadaynano, Gaalkacyo adeer dadkii lagu toogtay ee lagu laayay kuwa ilmaadeertay ba ahaayeen. Raxan Weyn waxa waaye saddex nin baa Raxan Weyn kaga jirtay 18-kii Gaalkacyo lagu toogtay. Laba nin miya saddex nin Raxan Weyn kaga jirtay, inta kale Daarood bay ahaayeen iyo Hawiye. Marka cadaaladdu ma taqaana waa reer hebel. Cadaaladda Puntland reer hebel ma taqaan. Qofka cadowga ah, ama reer Puntland ha noqdo ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Galmudug ha noqdo, annaga waan iska raafaynaa, waan iska jafaynaa. Kii dembi lagu helo waa la xirayaa. Aad iyo aad ha la ogaado intaas. Markaan leeyahay waa la raafayaa, ma ahan in nin dembiile ah meel loo dirayo. Raafitaanku waa hoos weeye, hoosland waa la khaarijinaya. Qofka hadduu dembiile yahay waa la khaarijinaya. Raafitaanku ma ahan kii Dhuusamareeb ama Baydhabo lagu celinayo qofka. Ma qof dambiile ama Baydhabo iyo Dhuusamareeb lagu celinaya? Waa maya, waayo iyagu dhibaya. Qoladan markay xumaanta wada waa dadka noocaas. Raxweyne Puntland way ku sharfan yihiin, Digil iyo Miriflena Puntland way ku sharfan yihiin. Waxaa kuu soo hadhay, yay tahay in tallaabo laga qaado? Horta ciyaalkan mikrofoonada la ordayo, wax walba duubayo, dadkan lacagaha soo qaadanayo duubayo, ha la qabto. Dowladda Puntland inay tallaabo ka qaado waxa noocaa soo duubay. Waxaan marka lagu leeyahay waa mataqaanaaye dumarkan najaasada ah duubayo, waa in ummadda laga qabto oo isku diraya dadka kicinta wada. Bal waa kaasaye, waa iska hadle dhaaq. Caqligu waa intaas. Dadkan dalka u dhalan bay ku haysaa. Haye, waxay ku hadlaysa ma oga. Wiilka Jareer Weyne iyo wiilka Digil Mirifle iyo anigu Puntland waa u simanahay. Dadkan waa inay Puntland tallaabo ka qaado. Dadkan waalwaalan ee wejiyadooda muuqdana, weliba naagta hadda wejigeeda muuqdo, waa in gurigeeda inta loogu tago lasoo xiro. Najaasada tallaabo sharciga waa la qosan laga qaada. Habarta madaxa dubatayna waa in gurigeeda loogu tago. Labadaas qof ama cid kale lahaya, ma qof cid kale oo Racweyn ka hadasha baa lahaya. Labadaas qofna waa lasoo diray, waa ujeedaa isay ugu dhawaaqayaan. Ummad la diray wey. Markii Laascaanood laga soo jafay Raxan Weyn oo lasoo raafay, adeer, Puntland koonfur umaysan dirine, waxay tiri dhulkiinnii waa kan. Anigu deegaanka anigu ka imaaday, gobolka Mudug, Gaalkacyo, meel dhan bayba la wareegeenba oo ay degeen oo xildhibaana ka noqdeen. Gaalkacyana xildhibaanay ku leeyihiin, Jeexdin magaalo la dhaho dhanna way la wareegeenba. Dadkayagii way adeer, Digil iyo Mirifle waa dadkayagii, waa dad Soomaaliyeed, waxba nagama dhexeeyaan. Dadka raba inaan isku keendiraan, madaxa isku keengeliyaanna, adeer, dhexdeennu ma idin qaato. Taariikh maxay isku leeyihiin Puntland iyo Koonfur Galbeed? Dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Puntland xiriir soo jireena ka dhexeeyo, xiriir taariikheed oo aan la sal gurin karin baa ka dhexeeyo. Si kasta wax kasta hadday u dhex maraan, adeer, labada walaalahaba waa isdilaan, labada qaladna waa dhacaya adduunka, laakiinse qaladka ma laga garaabay, ma la saxay wey muhiimaddu. Taariikhda wax qalad oo horta reer Koonfur Galbeed aan dhex maray ma jiraan, wax dhibaato ayaan isku qabnana ma jiraan. Iyaguna nama dhibaateeyaan, annaguna ma dhibaatayno. Waa dad ehelkayaga ah oo sharaf badan, taariikh weynaa isku leenahay. Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf meesha uu saldhigtay Baydhabay ahayd. Shariif Sakiin oo inkaar qabay raggii Cabdullaahi Yuusuf uu isaga aadiyey ee ka dhiciyey ee la dagaalamay rag Raxan weyn ay ahayd, rag Raxan weyn ah oo reer Digil Mirifle ah oo reer Baydhabo ah bay ahaayeen. Markii dadkii kale ay diideen inay dowladda saldhig siiyaan oo dowladdii federaalka kumeelgaarka ee Jawhar laga soo ay ka soo tagtay oo marka loo diiday, meesha ay salka dhigatay waxay ahayd Baydhabo. Aad iyo aad oo ay ku shaqaynaysay, oo markuu dagaalkii Idaaliya mooda mooda ka dhacay ay uga diga rogatay caasimadda Soomaaliya. Anigu weliba waxaan jeclaa Cabdullahi Yusuf inuu Baydhabo caasimadda u daysto, oo wallaahi ah inuuna Xamar geynba ahayd, waayo Baydhabo magaalo la wadaagi kara wey, dad sharaf gob ah baa degan. Intay madaxtooyada ahaydna shaqo badan oo xoreynta dalka ah baa lagu qabtay, istaraatiijiyadihii la dhigay lagu qabtay Xamar kulli Baydhabaa lagu dhigay. Dowlad dhiska Soomaaliya magaalada Baydhabo iyo dadka degana qeyb bay ka qaateen dhexaad leh. Annagana si gaaray noogu maamuusan yihiin, abaal iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Markaanu leenahay abaal baanu haynaa, ma aha inay annaga wax noo qabteen. Hankii iyo himiladii annagu Soomaalida la rabnay inaan Xamar caasimadii ku celino bay ka qayb qaateen.
Marka ninkii maalintii garabka ku siiyey ma ilaawi kartid weligaa. See marka aniga i rabtaa inaa wiil Raxan weyna ama wiil Digil iyo Miriflaha aad dhexdeena isugu dirtid? Ma kaa yeelin, adeer. Dadkan dhaqan xumada wada, walaalahan beesha Raxan Weyn ee miidiyaha ku jirana, waxaana ku kadsoominina. Waxaan waa laba haween ah weye. Caqli haweena lamaba soo qaataba. Haweenka waxa ceebaynayaan waxaanoo kale weye. Dumarku qayb waxaa ku jira ragga ka karti badan oo ragga ka codkorsan oo ka aragti dheer, laakiinse waxaanoo kale dumarka ku dhex jiro, raggana sidoo kale. Ilma adeerayaalow, xaal iyo xurma iyo sharaf iyo karaama hadalkaas waa ka bixinaynaa. Mataqaanaa, qof xunoo miidiya kadee lama kontrooli karo. Qof kasta maanta kaamiro wataa, taleefon buu wataa, lama xukumi karo. Laakiinse waa kaas aya waraysta xildhibaanada beesha Raxan Weyn ee dowladda hoose ee Garowe. Bal hal qof oo Raxan Weyn oo maanta wax jul la yiri ma jiro. Ganacsigay Puntland ku leeyihiin, mataqaanaayey, wiilka Raxan Weyn iyo kan reer Puntland waxaa ganacsiga ku dheereeyay kan Raxan Weyn. Finaanadan oo kale haddaan rabo inaan gato, jaakadan oo kale, wiilka reer Puntland wuxuu iga siinaya $11. Wiilka Raxanweyna ganacsigu yaqaana $5 buu iga siinaya. Kan Raxanweyn baan rabaa, marka anaaba faa'iido ku qaba. Marka ilma adeerayaalo, sidaas loo ogaado, dadka ummadda jahweerarinayna ha laga qabto. Maxay tahay marka tallaabooyinka Puntland ay rabtay inay qaado? Horta waana lagu soo dhex dhumanay. Anigu waa sheegay, dad badana waxaa rabay reer Puntland iska dhiga hadal la tuuri doono oo kamera laga soo duubi doona. Tallaabooyinka dowladda waa inay dadka wax duubaya ee horta xakamayso. Kow, dadka ajaanibta ah waa in si wanaagsan loola dhaqmo. Walow Soomaalida hadda dee si xun loogala dhaqmo wadamada shisheeye. Tusaalahan hadda South Africa waxaa arkaysa qof Soomaaliya inta lasoo la jarjarayo, kuwa dab lagu qabsiinayo, hantidooda la gubayo. Annaga waxaas ma naqaan. Islaam baa nahay marka hore. Wadamada hadda Koonfur Afrika oo kale waa gaalo, annaga Islaam baa nahay. Dadka sharci darrada waddankeena ku jooga si sharciyan ah waa in la isaga saaro, iyagoon cidna la dhibaatan, cidna la dilin, cidna la jir dilin. Waa in la iska dadkan shacabka waa inays dowladda gacan dhaafin. Walaalaheena Soomaaliyeed ee Raxanweyn iyo Jareerweynena deegaankooda iyagaa leh. Ma dadka kale ee meelahaas kale Raxanweyn baa la bahalkeeya car hal xildhibaana xataa deegaankaaga ka sii. Jareerweyne Qardhay, gobolka Karkaar bay ku leeyihin xildhibaano, Gaalkacyay ku leeyihin, Raxanweyne Goroway ku leeyihin. Sheeg magaalo Soomaaliyeed oo maamul Soomaaliyeed oo saas cadaalad u sameeya. Ma jiraa? Ma jiraa? Maya, ma jiro, adeer. Puntland waa hooyo, waa hooyada Soomaaliyeed, waana meesha Soomaaliya laga dhisay. Puntland marna ubadkeeda ma kala jeclaysanayso. Soomaali, shanta Soomaaliyeed, qof kastoo joogo, ama Jareerweyne ahow ama Hawiye ahow ama Isaaq ahow ama Dir ahow, Puntland waa loo simaya. Cuqdadii ma taal, xin iyo caqabadii ma taal, waa guri Soomaaliyeed wey. Walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo joogo, weliba beesha Digil iyo Mirifle, adeer, abaal baanu idiin haynaa. Dad gob ah baa tihiin, taariikh baanu isku leenahay, ma la isku keendiri karo. Dadka miidiyaa ka jaqjaqlena, adeer, dhexdeenna ma idin qaato. Walaalaheenna mataqaanay annagaa jecel. Walaalaheenna annagu ma rabno dhibaatooyintooda. Wiilka Digil iyo Mirifle iyo kan Majeerteen iyo kan Dashiishe iyo kan Harte iyo kan Daarood iyo kan Mareexaan iyo kan iisheeg mataqaanay kan Direed iyo kan Madhibaan ee Gorowa joogo, hadday Shabaab noqdaan, walaala, annagu cadaalad baanu ka samaynaaye dadka ma duudsino. Ninka xaaskiisa gubay baa ilaahay xilligaan la meeraysanaysa cadaalad kaala oo gubay baad hadba masaas u daba meeraysiinaysaa. Puntlandna 18 nin oo anaa laandheero ah, dadka miyaa la tagan karaa? Raggaas baa dhegta dhiigga loogu daray. Hadna 9 bilood, 2 sanay sii maraysa. Xaaskiisa uurla ninkii gowrac baa qabiil ku difaacaysa, caraha la toogta caac. Adeer, isma gaari karnay, waxba yaan la isdaba ordi. Annaguna tuubooyinka la tuurayo waanu ognahay, nalamana gaadi karo. Annagu soo af ma lihin, annaga hadlayno. War aad baan idiin salaamaya. Beesha Raxweyne sharafta leena, ilma adeerayaal, gob baa tihiin, Soomaali dhab ah baa tihiin, Soomaali xalaal ah baa tihiin. Ilaahay ha idan.